Dowladnimada Somaliland cidna xuub caaro kuma qarin karto. Waa xubinta ay ku saabsantahay faalladeena warku, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idiin soo tabinaysaa anigoo Raxmo Cabdulaahi Migaaga. Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabsatay doorashooyin xor iyo xalaala oo shacbigu rabitaankooda ku soo doorteen doorasho qof iyo cod ah golaha wakiilada iyo 23-ka degmo doorasho ee dalka 31-kii Mey ee sanadkan. Taasi oo adduunyadu majeeratay hanaankii nabadgelyo ee ay u dhacday oo cashar ugu filan dalalka mandaqadda iyo guud ahaanba dunida saddexaad. Doorashadani waxay ahayd mid xisbiyadii tartamay ay ku wada qanceen, islamarkaana goobjoogayaashii caalamiga ahaa ay ka marag fureen furfurnaanteedii, islamarkaana muujisay inay Jamhuuriyadda Somaliland tahay horyaalka dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Doorashooyinka ka qabsoomay Somaliland waxaa xataa qiray siyaasiyiinta Soomaaliya oo sheegay inay Jamhuuriyadda Somaliland qaangaadhnimadeeda iyo bisaylkeeda dimuqraadiyadda ay ku soo bandhigtay doorashooyinkii isku sidkanaa oo ay kaga dabaalatay waayo aragnimo iyo maamul wanaag. Haddaba, iyadoo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland uu sidaas u xididaystay oo uu 19 jirsaday oo ay qabsatay toddoba doorasho oo ay isku beddeleen saddex madaxweyne oo si xora loo doortay, laba baarlamaan iyo saddex golo deegaan, waxaa la yaab leh inay Soomaaliya isku daydo inay dowladnimada iyo guulaha ay gaadhay Somaliland ku qariso xuub caaro. 30-kii sannadood ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, marna kamay qaybgelin shirarkii dowladihii Soomaaliya ee socon waayey lagu soo dhisay. Muddadaasi rubuc qarniga ka badan, marna cid shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland matashaa kamay xaadirin shirarkii dowladaha shisheeye ay ku doonayeen inay ku xasiliyaan Soomaaliya. Soomaaliya oo ay muddo dheer dowladnimadu god iyo booraan kaga dhacday ayaa ilaa iyo hadda aan fahmin inay xaqiiqada waajahaan oo ay dalkooda nabad ku soo dabaalaan si ay u gaadhaan nabadayn iyo dib u heshiisiin loo dhan yahay oo ay kaga baxaan silica dishooday bulshadooda. Waxaase dhaqan u noqotay inay shirarkii loogu qabtay Nairobi iyo Jabuuti ay ku qoran jireen shakhsiyaad Somaliland u dhashay oo ay ku sheegi jireen inay ka mid yihiin golayaashooda kala duwan, kuwaasi oo marka ay muddo ka soo farqabsadaan aakhirka ku dambeyn jiray inay cafi soo weydiistaan dalkooda. Soomaaliya xalka nabadaynta iyo xasilinta ee ay dalkooda la doonayaan ma hirgeliyo inta ay xaqiiqada dhinac marsan yihiin oo ay si dhalanteeda ugu doodayaan inay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahay dowladnimadooda magacuyaalka iyo maqaarsaarka. Xukuumadda Soomaaliya waxaan caad saarnayn inay laftoobin ku hayso markay Muqdisho kaga yooyootamayaan waxay ugu yeedhaan doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland. Waxaanu ficilkaasi sii hurinayaa gefka iyo gaboodfallada ay shacbiga Somaliland ka tirsanayeen Soomaaliya, waxaanay meesha ka saarayaan wadahadalladii aan cagaha adag ku taagnayn ee u socday Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Kooxaha Muqdisho ku sugan ee dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland way ogyihiin inaanay cidna matelin, waxaanay qaarkood uga caddeeyeen fagaarayaal marag leh. Hase ahaatee, waxay goosteen inay dharaara ka maxaabsadaan dadaalada maamul dhisidda Soomaaliya oo noqotay mashruucii faanoole fari kama qodna. Somaliland wax saameyna kuma yeelanayaan kooxaha Muqdisho baarlamaankeeda ka mid noqdaa. Hase ahaatee, waxaa loo wada fadhiyi doonaa natiijada ay Soomaaliya ka dheefto hawaawiga iyo reeya maalmeedka ay shacbigooda ku maaweelinayaan. Waxaana kusoo gabagabaynayaa tuduc ku jiray maansadii Dabataxan ee Allaha uu naxariistee marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo aad moodo inuu sawir ka bixinayay xaaladda Soomaaliya iyo kuwa u shaqo tegey. Waxaana ka mid ahaa tuducyada maansadaasi: Degal ba'ay nin yiil shalay oo digagub sahansaday, maantana diyaar u ah lama dego in loo raro oo nolol ka deel wadhay, nin dabiib la leeyahay dhiig ku duuli maaye.